Dowladda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilowday beegsiga xubnaha siyaasiyiinta ah ee ka aragtida duwan. Durbadii waxaa soo baxaya weeraro waaweyn oo la qorsheynayo in lagu beegsado xubnaha golaha samata bixinta ku jira ee ka aragtida duwan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisu. Xalay waxaa la weeraray mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu waaweyn ee ka tirsan xubnaha golaha samata bixinta, ahna xoghayaha guud ee samata bixinta, ninka la yiraahdo Kofi ayaa la weeraray gurigiisu, kaa oo ciidamo fara badan oo halkaasi ay hareereeyeen. Waxaa soo baxaya in ciidamo ka amar qaata madaxtooyada, kuwaa oo toos ugu tirsan ciidanka hoostaga Maslax ninka la yiraahdo ee Ilaalo Qaran, islamarkaana koofiye casta loo yaqaano, in ay durbadiiba bilaabeen cagajugleynta iyo handadaada xubnaha ka tirsan golaha samata bixinta amaba mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Wararku qaar waxa ay sheegayaan in la weerari doono ragga mucaaradka ee hub ku dhexaysto magaalada Muqdisho. Waxaa fariimo loo diray ninka la yiraahdo Muuse Suudi Yalaxow oo wararku sheegayeen in uu doonayo inuu ku biiro xubnaha mucaaradka, islamarkaana Shariif uu isbahaysi la sameeyo. Sidoo kale ninka la yiraahdo Jacfar oo asagana ah nin Xasan Cali Kheyre kuheeb ah, islamarkaana magaalada Muqdisho hub ku dhexaysto kana agdhow madaxtooyada, ay wararku sheegayaan qudhiisu in la weerari doono, islamarkaana loo qorsheynayo weerar lagu doonayo in lagu burburiyo gurigiisa. Waxaan ka marnayn ninka la yiraahdo Cumar Finish oo ahaa xubin ka tirsan xisbigii Nabadda Nolol, islamarkaana ah nin hubeysan oo magaalada Muqdisho geeska degan. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyay ee ka imaanaya magaalada Muqdisho. Dowladda oo qorsheynayso in ay weerar culus ku qaado xubnaha siyaasiyiinta ah magaalada Muqdisho. Villa Soomaaliya waxaa ka socda shir loogu talagalay. Villa Soomaaliya waxa ay qabaqaabinaysaa dhanka kale in ay kulan la qaadato golaha samata bixinta ama xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho, iyadoo qaarkoodna ay weerarayso. Waxay doonaysaa qaarna inay la hadasho oo ay la fadhiisato. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo beesha caalamku warqad u diray, islamarkaana ka codsaday in aysan soo dhexgelin arrimaha Soomaaliya, islamarkaana ay isku daayaan mucaaradka iyo dowladoodu, maadaama dowladdu mandate ay haysato oo ay leedahay sharciyad ay kusii shaqeyso. James Swan, ninka la yiraahdo ergeyga u qaabilsan Qaramada Midoobay Soomaaliya, ayaa qudhiisu waxa uu ka shaqeynayaa sidii ay shir ugu qaban lahaayeen magaalada Muqdisho, kaa oo laisugu keeno saamilayda siyaasadeed, mucaarad iyo muxaafadba leh. Muuqaalka like saar, channelka subscribe soo dheh. Waxaan ku wadaagi doonaa dagaaladii ugu dambeeyey ee ka socday gobolka Shabeellada Dhexe, Masaajid Cali Guduud oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay la wareegeen, islamarkaana saaki gudaha u galay ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aynu ku horumarno, dowladda federaalka Soomaaliya durbadii waxa ay bilowday beegsiga xubnaha mucaaradka ay kasoo horjeeda dowladdu, gaar ahaan golaha samata bixinta amaba mucaaradka ku midoobay golaha samata bixinta. Shirkii dhawaan lagu soo gabagabeeyey Hotel Jazeera, xubnihii la magacaabay ee xubnaha ka ahaa mucaaradku, gaar ahaan xoghayaha guud ee golaha samata bixinta ninka la yidhaahdo Kofi, ahna musharax u taagan xilka maamulka Galmudug, horen usoo ahaa agaasimihii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Ninkani waxaa ogsoonahay xilligii Mahad Salaad uu NISA hogaaminayay in shirqool loo maleegay, laguna doonayay in lagu sumcad dilo, islamarkaana lagu soo oogo kiis musuq maasuq ah oo ugu dambeyn kaga guuleystay. Sidoo kale hadda Mahad Salaad dib uu ugula wareegay xukunka, durbadii waxa uu bilooway inuu beegsado ragga asaga ku heebta ah ee ugu cabsi qaba inay kursigiisa kala wareegaan. Kofi iyo Mahad Salaad waa rag isku heeb ah. Kofina waxa uu ka mid yahay xubnaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho kasoo jeeda amaba ku sugan ee ka tirsan xubnaha golaha samata bixinta ah ee shirarka iyo abaabulka ka wada magaalada Muqdisho. Weli waa xoghayaha guud ee golaha samata bixinta. Xalay gurigiisa ayaa la weeraray. Bartiisa Facebook ayuuna kusoo qoray: "Haddii dowladnimada iyo dastuurka iyo qaanuunka la ilaali waayo, nin walba reerkiisa ayuu dabada la galayaa, nin lagu hub badan yahayna ma jirto," ayuu yidhi oo xalay Facebookiisa kusoo qoray ninka la yidhaahda Kofi. Kofi waxa uu ahaa raggii ugu firfircoonaa ee magaalada Muqdisho ka saaray hogaamiye kooxeedadii iyo sidoo kale ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ee duulaanka kusoo qaaday magaalada Muqdisho ee uu horkacayay Cali Geedi, dhehe Ra-iisul Wasaare Cali Geedi. Kofi wuxuu ahaa ninkii amnigiisa u qaabilsanaa Sheekh Shariif xilligii uu madaxtooyada joogay, sidoo kalena Al-Shabaab ka saaray magaalada Muqdisho.
Waa nin ku suntan halganka gobonimo doonka iyo Soomaalinimada, islamarkaana dhiig usoo daadiyey, sidoo kalena Muqdisho naftiisa usoo huray. Hadda waxa uu kamid yahay mucaaradku, sidoo kale waa xoghayaha guud ee mucaaradku. Waxaa la beegsaday gurigiisu. Beegsigaan asaga keliya kuma eka ee dowladdu waxay qorsheynaysaa in rag kaloo waaweyn oo magaalada Muqdisho hub ku dhex haysto ay weerarto, islamarkaana ay guryahoodu kala baxdo amaba ay dhicisayso, islamarkaana amaba ay handadaad ku sameyso. Dowladdii Farmaajo ayaa lagu yaqaanay in xubnaha mucaaradka ay ka aragtida duwan ay guryahooda weerarto, gaar ahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sidaan oo kale loo weeraray. Hadda Koofi gurigiisa xalay ciidamada tagay waxay muujinaysaa in ay jiraan shirqoollo waaweyn oo loo maleegayo xubnaha Muqdisho hub ku dhexaysto, gaar ahaan Muuse Suudi Yalaxow oo wararku sheegayaan in uu dabada la galay Sheekh Shariif, islamarkaana uu ku biiray xubnaha mucaaradka ah. Sidoo kale Cumar Finish oo asagana ah nin kaloo weyn oo mucaarad ah, islamarkaana wax kasta laga filan karo, ayaa asagana Muqdisho hub ku dhexayso, kaa oo wararku sheegayaan inuu la kulmayo digniino ah inuu gurigiisa la weeraro. Dowladda hore ayay u taqaanay beegsiga guryaha mucaaradka ee magaalada Muqdisho hub ku dhexeyso. Weliba waxa ay soo bilowday 2024 bilowgeedii, maadaama dowladdu qorshaheeda uu ahaa in ayba sii joogto ilaa iyo 2030-ka, 35-ta ama 10-ka sano soo socota inay Soomaaliya sii hogaamiso. Taa awgeedna ragga cagsiga ku noqon kara ama xukunkooda ka hor imaan karan ay yihiin ragga magaalada Muqdisho hubka ku dhexaysto. Haddaba marka Villa Soomaaliya waxa ay doonaysaa inay mucaaradka la fadhiisato. Weliba madaxweynuhu waxa uu doonayaa in madaxtooyada loogu yimaado oo uu la fadhiisto Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag kale waaweyn oo mucaaradka ah. Haddana waxa uu wadaa beegsiga xubnihii ka tirsanaa golaha samata bixinta. Ninka la yidhaahdo Kofi xubin ayuu ahaa, weliba xokaaye ayuu ahaa. Iyadoo gurigiisa la weeraray ayuu haddana madaxweyne Xasan Maxamuud waxa uu ka andacoonayaa in shir ay ugu yimaadaan oo ay aqbalaan, islamarkaana ay la fadhiistaan oo ay waxa ay doonayaan ay kala hadlaan ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh. Haddaba marka dowlad sidaa u weeraraysa mucaaradka, sidoo kale doonayso inay handado xubno kastoo magaalada Muqdisho hub ku dhexayso amaba degan inay handado doonayso, ma ka shaqey kartaa wax lagu kalsoon yahay oo loo wada dhan yahay? Jawaabtu waxa ay noqonaysaa dowladdu waa waxeedu in ay kaligeed gooni u tumato, islamarkaana aysan jirin cid amarkeeda diida, amarkeedana lagu shaqeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka takhalusay islamarkaana uu ka guuleystay dowladihii ama dowlad goboleedyadii koonfurta, gaar ahaan Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, oo ahaa meelaha keliya ee abaabul laga sameey karay ama Villa Soomaaliya loogu soo duuli karay. Hadda wuu ka adkaaday kuwaasi, xukunkiisa ayuu hoos keenay. Durbadii waxa uu doonayaa in uu ka takhaluso mucaaradka waaweyn, gaar ahaan kuwa Muqdisho hubka ku dhexaysto ee wax kasta laga filan karo, ama xubnihii ay iskala tirsanaayeen Badbaado Qaran 2021 ee kala shaqeeyay in Farmaajo xukunka laga tuuro. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa qayb ka ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale ka mid ah, Xasan Cali Khayre oo qudhiisu ay saaxiibo yihiin ama walaalo ay yihiin oo isku wadan yihiin ninka la yidhaahda Jacfar, islamarkaana anytime hub heli kara, ayaa isagana qayb ka ah. Aragtidaada qaybta comment nagula wadaag. Muqdisho xilligani ma qaabili kartaa handadaad iyo cagjugleyn oo lagu sameeyo xubnaha mucaaradka ay ka aragteen dowladdu? Maxaa ka dhalan kara haddii dowladdu tillaabadaas ay qaado? Dowladdu waxaa u haray bilooyin, weliba 8 bilood wax ka yar ayaa u haray. Ma kula tahay in muddadaasi ay doorasho ku qaban karto? Aragtidaada qaybta comment nagula wadaag. Muuqaalkan like saar, channelka subscribe soo dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkeena, islamarkaana qayb ka noqdo safarkeena aan ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Like saar channelka mar kale, saaxiib. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalada xiga dagaaladii ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan, xadka uu la leeyahay, iyo sidoo kale deegaano waaweyn oo masaajid Cali Guud qayb ay ka tahay oo maanta ciidanku ay galeen.